الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن allaha yaxkumu maa yuriid. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa awalka suurat lmaa-ida, bilowgeeda. Suuraddan waa suura madaniya wey, waxay la mowduuc tahay suuraddii ka horreysay, suuratu nisaa, iyo sidoo kaleeto yacni suwarkii madanigahaa een soo marnay. Kuwaa mawduucay cilaajinayeen unba iyaduna cilaajinaysa. Axkaam badan bay ka hadli doontaa suuraddu, sida ay ugaba hadli doontaba tawxiidka iyo yacni qisaskii iyo yacni ahlulkitaabka iyo mabaadidooda iyo say uga hadli doontaba. Ruknigeeda asaasiga waxa weeyaan caqiidadooda. Waxaan u jeedaa yani waxa axkaamta, axkaam badan ayay suuraddu ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, awfuu waxaad oofisaan ood ka soo baxdaan bilcuquudi heshiisyaasha, heshiisyada iyo ballamada aada gelaysaan. Uxillat waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nimcooleyda midda afarta lugood leh baa laydin xalaaleeyey. Nimcooleyda middeeda afarta lugood leh ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane yutlaa la akhrin doono calaykum dushiina laydinku akhrin doono mooyaane. Hayra muxilli saydi, waxaa laydiin xalaaleeyey nicmooleydaasaa laydiin xalaaleeyey hayra muxilli assaydi, kuwo xalaalaysanaya idinkoon ahayn ugaadhsiga, walxaal antum idinku xurumun aatiin kuwa xarman, idinkoo xarman kuwo xalaalaysanaya ugaadhsiga hayrkood idinkoo ah ayaa laydiin xalaaleeyey ugaadhaas. Ina allaha allana yaxkumu wuxuu xukminayaa maa yuriidu, wuxuu doono alla xukmiy subxana wa tacala, oo wuxuu doonuu xalaalayn, wuxuu doonana rabbi wuu xaaraamay subxaana wa tacala. Suuraddu waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa loogu bilowday axkaam badan iyo takaaliif sharciga ku imaan doonta suuradda dhexdeeda. Axkaamta iyo takaaliiftaasina gundhig waxaa u ah iimaanka u ah, yacni iimaanka ayaa wuxuu keenayaa takaaliifta sharciga iyo axkaamta sharciga inuu ruuxu fuliyo, iimaankaas macnaha waxa way ku qasbay. Sidaa daraaddeed baa iimaanka laysugu dhawaaqay oo loogu furfurtay macnaha. Suuraddu aayad walba oo yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdana wax unbaa ka dambeeya oo awaamir unbaa laysfari ama waxbaa layska reebi. Sidaa daraaddeed baa macnaha waxa weye iimaanku suu u noqdo mid dadka dhaqaajiya oo uu ugu noqdo midka khayrka u fura uu u noqdo ayaa loogu bilaabanaya. Markiiba yaa ayuha aladiina aamanuu laysu dhawaaqay, waxaa lagu bilaabay axkaam baa lagu bilaabay. Awfuu bilcuquudi, cuquudda waxaa la yidhahdaa waa jamcu caqdin weeyaanoo guntinta la dhaha, guntimaha asalka tahay alrubuut baa la yidhahdaa. Guntintana waxaa laga wadaa guntinta sideedaba luqada carabiga ama caqdiga shay la guntay waa la yidhahdaa, xisiya xadhig oo kaleeta iyo waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa oo iyadana la odhan karaa ashyaada macnawiga ee heshiisyada oo kale ah, heshiisyaha iyo ballamada iyo yacni waxyaalahaasna iyadana caqdi waa lagu itlaaqaa. Kuwaasaana laga wada, kuwaasaa laga wadaa yacni xadhkaha aada gunudeen oo heshiisyada aada gasheen iyo ballamaha idin dhex maray ah ka soo baxa oo oofiya, sidaasuu alla leeyahay subxaana wa tacala. Ballamahaas marka oofiya la leeyahay ama cuquudda iyada ah, yacni taqriiban sharciga o dhan baa soo hosgelay cuquudda. Maxaa yeelay cuquuddu ama addoommaha iyo allay udhaxaysaa subxaana wa tacaala, oo waxay noqonaysaa Rabbi subxaana wa tacaala wax alla waxa takaaliifay uu ku saaray, wax alla waxa uu ina saaray oo dhan waa ballan aan qaadnay inaan fulinayno, inaan addoommo u noqonayno, inaan keligii waxidayno, inaan sharcigiisa qaadanayno, ballan aan gallay. Taas iyadaa waxa weeyaan waa caqdi iyo cahdi bayna alcabdi wa bayna rabbihi, cubuudiyada Rabbi subxaana wa tacaala in la laasimo si fiicanna looga soo baxo oon la jebinin. Cuquudda waxaa ka mid ah sidoo kaleeto cuquud bayna alkhalaa'iq, khalqiga macnaha dhexdooda, addoommada dhexdooda ballamaha iyo guntimaha ay wax wada guntanayaan. Waxaa ka mid a nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh markuu Alla soo diray subxaana wa tacaala ummaddana uu u yimid, ballan buu la galay ummadda. Ballantuu galay waxay ahayd in la qaato wixii uu la yimid nebigu salawatullahi wasalaamu calayh, xaqiisana la guto. Waxaa ka mid a ballamada iyada midda u dhaxaysa dadka macnaha waxa weye ama deriska ah ama qaraabtinimada ama waalidka isu ama carruurtii macnaha isdhalay, yacni iyaduna waa soo gelaysaa xuquuqda, iyadana cuquudda ka mid. Waxaa iyadana soo gelayso in iyadana macnaha waxa weye meesha soo gelayso iyadana laga wadaa cuquudda dunyawiga ah, cuquudda dunyawiga iibka iyo waxyaalaha la kala iibsanayo, caqdi macnaha waxa weeyaan beec wa shiraa, yani waxa weeye wax inaad kala gadataan baad ku heshiiseen, heshiiskaas aad wada gasheen iyo guntinta aad wax wada gudanteen ka soo baxaa furina. Ama ma ahe waa caqdu nikaax wey, yacni guur baad gunuday. Ama ma ahe mucaamalaadka intoodii kaletaba cuquuddoodii wey. Ama ma ahe ammaani iyo waxbaad ku heshiiseen, heshiisyada ama shuruud baad wada dhigateen, cuquuddaasoo dhan baa soo gelaysa. Cuquudda marka fuliya ayuu Alla lehy subxana wa tacala, oo ha ka bixina cuquudda aad gasheen. Tii idinkiiyo Rabbi idinka dhexeeyeyna ha jabinin oo ha ka bixina, midda dhexdiinne idinku aad dhigateenna ha jabinin ee ka soo baxa. Saasaa macnaha waxa weye aayaddu marka sharcigaba wax ka maqani ma ay jirto macnaha cuquudda iyada. Markii intaa la sheegay oo cuquudda oofiya layidhi, ayaa Allah subxaana wa tacaala marka aayadda wuxuu ku sheegay waxaa la gudagelay waxa la yidhahda altaxliil wataxriim, maxaa xalaal ah, maxaase xaaraam ah. Waxyaalo badan oo xalaala la gudagelay, waxyaalo badan oo xaaraamana waa la sheegay. Halkanay marka ka bilaabanaysa. Waxaa laydin xalaaleeyey buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala bahiimatu lancaam. Bahiimada waxaa la yidhahdaa wax walba afar lugood ku socdaa bahiime la yidhahda. Ancaamtana waxaa la yidhahdaa waa kasii khaasan tahayo, waxaa la yidhaahdaa adhiga iyo geel iyo lo-da la yidhahda. Marka bahiimadaa ka guda weyn, bahiimadu waa ka caamsan tahay ancaamta, waa ka caamsan tahay ancaamtaa ka khaabsan. Ancaamtu waa nooc bahiimada ka mida. Marka waxaa la leeyahay muxuu yahay bahiimadana laydin, waxaa laydiin baneeyey ancaamta bahiimadeedii baa laydiin baneeyey. Laba tafsiirba mufasiriintu waa maraya. Midi waxa weeye idaafadu waa bayaaniye oo waxa uun laga wadaa yacni uxillat lakum albahiimatu allatii hiya alancaam, waxaa laydiin baneeyey bahiimada midda afarta lugood ku socota, waxa afarta lugood ku socda oo loola jeedo adhig iyo lo-dii iyo macnaha waxa weye geela loola jeedo, taasaa laydiin baneeyey. Taasi waa tafsiir wey. Tafsiirka kale waxa weeye bahiimatu lancaam lagama wado xoolaha la dhaqde ee la cuno keliya lagama wade saddexdaa nooceh. Bahiimatul ancaam waxaa soo gudagelay wax walba oo afar lugood ku socda ayaa soo gudagelay, ha ahaatee macnaha waxa weye lagu intifaaco oo hilibkooda la cuno. Waxaa soo gudagelaya markaasi xoolihiina waa soo gelayaan, ugaadhiina waa soo gelaysaa la ugaadhsan jiray. Tafsiirkaana waxaa maraya Ibnu Kasiir iyo ragle ayaa dooranay. Waxoogaana waxaad moodaa inuu fiican yahay, khaasatan labada istitne ee ka dambeeya la daba dhigi doono marka la fiiriyo. Yacni tafsiirkaas in la yidhahdo bahiimatul ancaam xoolihiina waa laga wadaa, yacni wixii afar lugood lahaa ee kale ugaadh ahayd ee duurjoogta ahayd ee la ugaadhsan jirayna waa laga wadaa. Xukunkaas saas in la yidhahdaa fiican macna. Marka nimcooleyda mideeda afarta lugood leh ayaa la idiin baneeyey, taasaa la idiin fasaxay oo inaad cuntaan oo ku intifaacdaan oo maashaan oo macnaha waxa weeyaan aad dhogorteeda macnaha aad wax ka samaysataan, Allah subxaana wa tacaala waa idiin baneeyey. Saa marka la yidhi ayaa waxaa laga soo reebay nimcooleyda la baneeyey qayb ka mid ah la soo reebay, waa qaybta laydinku dul akrin doono wey, ilaa maa yutla calaykum. Ilaa maa yutla calaykum taasi macnaheedu waxa weeye waxa laydinku akrin doono ee aada maqli doontaan ma aha waxa la xarimay, ilaa waxa la akrinaya waa lafdi, lafdi weeye afka ka soo baxa waxaa la akrinaya, laakiin waxaa laga wadaa ilaa madluula maa yutla calaykum, waxa laydin aayaadka laydinku akrin doono waxa ay kutusayaan mooyaane, waxa ay kutusayaano Qaybaha la sheegi doono ee nicmooleyda ka mid ah ee aayaadka la akhrin doono ay ku tusayaan, kuwa iyaga amaya iyada idinma ogolo, xalaal idinma aha. Waxaa laysku akhrin doonee ku tusaya qaybta xaaraamtee nicmooleyda een idiin bannaanayna waa aayadda soo socoto, inoo imaan doonto darsiga caawa insha Allahu tacala dhexdiisa ku imaan doonto. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir, middaa iyadaa wey macna. Yacni waxyaalaha layska xarimay oo xoolaha ka mid ah, xoolaha ka mid ah, nimcooleyda ka mid ah, ugaadha ka mid ah, taa iyadaaba macnaha waxa weeye maa yutlaa calaykum ta laga wadaa. Taas laydinku akhrin doonee laydiin sheegi doono mooyaane, nicmooleyda inteeda kale oo dhan, xoolaha intooda kale oo dhan waa idiin bannaanya. Markii xoolihii intaa laga soo reebay ayaa ugaadhiina iyadana wax laga soo reebay, oo ugaadhiina waxaa la yidhi ugaadhiina waxaysan idiin bannaanayn marka aad xarmantihiin, marka aad xarmantihiin. Sidaa daraaddeed bay fiican tahay in la yidhahdo bahiimatul ancaam waxaa ku guda jira ugaadhiina waa ku guda jirtaa, xoolihiina waa ku guda jira. Sida aad macnaha waxa weeyaan labadan taata ilaa maa yutlaa calaykum iyo hayra muxilli saydi, labadoodu meelaad u noqdaan aad u hesho macna. Oo midda horena waxay u noqonaysaa xoolihii laydiin xalaaleeyey inta laga soo reebay, hayra muxilli saydina waxay u noqonaysaa idinkoon xalaalaysanaynin marka aad xarman tihiin ugaadhsiga ugaadha aan xalaalaysanayn. Oo marka aad xarman tihiin, xaaladda aad xarman tihiin oo xaj u socotaan ama cumro u socotaan ood xarman tihiin, xaaladdaa iyadaa ugaadhsiga laydinma ogolaa. Inteeda kale laakiin waa laydin xalaaliyay inaad ugaadhsataan macna. Marka waxoogaa icraabaheeda hayra muxilli saydidaasi, yacni icraabteeda ayaa waxoogaa khilaafaad ku jiraan. Hayra muxilli saydidaa waa xaalo wey, waxaa laga xaalaynaya lakum damiirkeeda yaa laga xaalaynaya, ama awfu wowdeeda ayaa laga xaalaynaya, labadaba waad mari kartaa, waana xaalo weeye. Wa antum xurumna iyaduna jumla xaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu xukminayaa wuxuu doono. Warka marka la isku soo gebagabeeyo waxa weeye xoolaha in wax alla wixii afar lugood ku socda ama ha la dhaqdo ama yaan la dhaqanin ayaa la idiin baneeyey, inta la soo reebi doono ee dib la idinkaga akrin doono mooyaane, oo lagu akrin doono ilaa maa xurimat calaykum meyta aayadda inoo soo socoto. Ugaadhiina waa laydiin baneeyey, iyadana duurjoogtaasi aada ugaadhsataan weeye, ayaduna waxaa laydiin baneeye ka mid. Hal xaalad baanse laydiin banaynin iyada inaad ugaadhsataano, waa xaaladda aad xarman tihiin oo aad xaj xarmataan ama cumro aad xarmataan. Inta aad xarman tihiin iyadana inaad ugaadhsataan laydinma ogola. Allah subxaana wa tacala wuxuu doono xugmino, wuxuu doonana wuu xalaalayna, wuxuu doonana wuu xaaraamay. Ilan isagaa abuurtay waxan, asagaana masaalixdii iyo mafaasidda ku jirta garanay. Wuxuu doonana rabbi uu idinka xarimi, xaaladuu doonuu xarimi, xaaladuu doonana wuu xalaalayn, shaygu doonana xukunku doonuu alla siini subxana wa tacala. Cid xukunkiisa ka daba tegi kartana ama bedeli kartana ma ay jirto. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, awfuu waxaad si buuxda uga soo baxdaan ood u fulisaan bilcuquudi ballamaha iyo heshiisyada aad gelaysaan iyo guntimaha aad guntanaysaan, guntamaha aad wada guntanaysaan. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nicmooleyda mideeda afarta lugood ku socotaa laydiin baneeyey. Oo markaasi ama afar saddexdii noocee la cuni jiray ee hilibkooda la isticmaalee la dhaqdo ha noqoto, ama bahiimatul ancaami nicmooleyda mideeda afar lugoodka ah oo markaasi ugaadhi ay soo gudagelaysaa ha noqoto. Ilaa maa shay mooyaane oon isaga laydiin xalaalaynin yutlaa la akhrin doono calaykum dushiinna, ilaa madluula maa shay midkuu ku tusaya mooyaane yutlaa la akhrin doono calaykum dushiinna. Kan laydinku akhrin doonaye aayadda soo socoto waxay idin tusayso ee muxaramaadka a mooyaane xoolaha intiisa kale waa laydin xalaaleeyey. Hayra muxilli saydi, xaalo aad tihiin kuwa aan xalaalaysanaynin, kuwa aan ugaadhsiga xalaalaysanaynin xaalo aad tihiin. Walxaal antum idinku xurumun aada xarman tihiin, marka aad xarman tihiin kuwa aan ugaadhsiga xalaalaysanaynin xaalo aad tihiin macna, ama kuwa ugaadhsiga xalaalaysanaya hayrkii hayrkood xaalo aad tihiin. Yani hayrada haddaa saa tirahdana waa suurtagal, haddii aad saa tirahdana macnaha Soomaaliga waa iskaga habboon. Waxaa laydiin baneeyey bahiimatul ancaam baa laydiin baneeyey. Hayra muxilli assaydi, xaalo aad tihiin kuwa aan ugaadhsiga xalaalaysanaynin, inaad ugaadhsataan oo ugaadha aad dabataan aan xalaalaysanaynin. Wa antum xurumun, xaaladda aad xarman tihiin, xaaladda aad xarman tihiin kuwa aan ugaadhsanaynin oo ugaadha dabanaynin Xaalaad tihiin oo laydinma ogola xaaladda iyada macnaha ugaadhsigii, laakiin intii kaleeto ee macnaa xaaladaha kale ah uxillat lakum bahiimatu lancaam bay soo gudagelaysa. Ina Allaha alla yaxkumu wuxuu xukminayaa maa yuriidu, wuxuu doonuu alla xukmin subxaana wa tacaala, oo isagaa wuxuu doonana xalaaleeya, wuxuu doonana xaaraameey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tuxilluu ha xalaalaynina, ha xalaalaysanina oo ha banaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay astaamiha sharcigiisa, sharciga alle astaamihiisa ha banaysanina. Wala shahra bishiina ha banaysanina, bilihii alxaraama ee xurmada lahaa, bilaha xurmada lana dagaal aad dagaalantaan ha banaysanina. Wala alhadya, xoolaha xajka loo wado ama cumrada loo wadana ha banaysanina. Wala alqalaa'ida, yacni qoorgeliska qoorta loogu xidho xoolahana ayadana ha banaysanina. Walaa aamiina albeyta, walaa aamiina albeyta, kuwa beytka Ilaahay u qastaya iyagana ha banaysanina beytkii alxaraama ee xurmada lahaa. Yacni dadka beytka Ilaahay u socda ee xujayda ama muctamiriinta iyagana ha banaysanina oo macnaha waxa weeye xadgudub ha ku samaynina. Yabtaquuna, waxay u qastayaan beytka Ilaahay bay u qastayaan, yabtaquuna ayagoo raadinaya fadlan, dheeraad ayagoo raadinaya min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday, qolada beytka Ilahay u socda, wa ridwaanan, rida alla ayagoo raadinaya. Wa idaa xalaltum, haddii aad xalaal noqotaan oo aad xajkii iyo cumradii acmaasheedii dhammaysataan, fasdaaduu ugaadhsada, waa idin bannaanta markaas. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo colaad iyo cadho aad u qabtaan yayna idinku xambaarin, an sadduukum lian sadduukum, inay idinka celiyeen darteedna aad ugu cadhooteen, cani ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh inay idinka celiyeen darteed qolo aad ugu cadhooteen, cadhadoodu yaysan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha iskaalmaysanina, cala alismi, dembi iyo walcudwaani, xadgudub ha isu kaalmaysanina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alla shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miday daran tahay wey. Aayaddii hore haddii awaamir laysku siiyey, waxoogaa taxriim iyo taxliilana la daba dhigay, halkanna waxa weye yaa ayuha aladiina aamanuuda waxa weeye waa ashyaa fara badan oo muxaramaad oo laleeyahay faraha ka qaada, daaya laleeyahay. Koo waxaa laga dhigay laa tuxilluu shacaa'ir Allah, ha xalaalaysanina, macnaha ha rumaynina in ay xalaal idiin tahay shacaa'irta Alle subxaanahu wa tacaala, inay xalaal idiin tahay, hataa ha ictiqaadinina. Haddaad ictiqaadinina la yidhina ha camal falina, iyaduna waa ku jirta. Shacaa'irta maxaa la yidhahda marka? Shacaa'irtu waa jamcu shaciira wey. Shaciiradana waxaa la yidhahda calaamadaa la yidhahda, astaantaa la yidhahda. Waxaa laga wadaa yacni ha xalaalaysanina diinta Alle subxaana wa tacaala astaamaha ay leedahay iyo calaamaadkeeda ha xalaashanina dagaal aad dagaalantaan wey macana. Bilaha xurmada leh waa afarta bilood wey, saddexda bilood ee isku xiga, yacni Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo waxa weeyaan Rajabta udhaxaysa Shacbaan iyo Jumaada Thaani. Afartaa bilood oo bilaha xurmada le la yidhahdo ha banaysanina dagaal aad dagaalantaan macnaha. Yacni muxaramaadkii unbay ka mid tahay iyo shacaa'irtii hadda la yidhi laa tuxilu shacaa'ir Allah, si gooniya waxaa loogu dul istaagay oo gooni loogu xusay, ahmiyad gooniyaa la siinaya macna saas wey. Marka bilaha xurmada leh ma la dagaalami karaa mise lama dagaalami karo? Aayaddu ma mansuukha mise macnaha waxa weye muxkamo wey? Yacni waa khilaaf bayna almufasiriin. Jamhuuru lmufasiriina waxay leeyihiin yacni waa la nasakhay bilaha xurmada leh, yacni dagaal la dagaalamaayo waxaa lagu nasakhay qawluhu tacaala faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh. Diidadii la diiday ee la yidhi bilaha xurmada leh dagaal ha dagaalamina, waxaa nasakhday bay leeyihiin aayadda fii suurati Tawba inoogu imaan doonto insha Allahu tacala. Bilaha hadday tagaan bilaha xurmada leh gaalada meel alla meeshaad ku aragtaan ballaaye ayaa nasakhday bay jumhuurtu mufasiriintu leeyihin. Qolyana waxay leeyihiin maya ee ma aynan nasakhin, oo waxay markaa ka dhigayaan aayaddaa horena waxay leeyihiin waa mutlaq, tanna waa khaas bay leeyihiin macnaha. Yacni aayaddan tadaataa faida insalakha alashhuru alxurum iyo aayaddan taata wala shahra alxaraama way kala tawjiihinayaan. Waxaynu inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala faahfaahinteedu markaan gaadhno yani fii suurati almaa'ida, aayaddaa iyadaa markaan marayno ayaan insha Allahu tacaala yani aqwaasha kusoo aroortay iyo adiladeeda halkaasaan ku sheegi doonaa. Marka bilaha xurmada leh ha banaysanina idinkana, iyadana macnaha dagaal aad dagaalantaan, sidaasuu leh Alla subxana wa tacala. Waxaa kaleeto iyadana la xusay Oo ha xalaashanina la yidhi hadyiga. Hadyigu isaguna waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha xajka loo wado, xoolaha xajka loo wado hadyiga la yidhahdaa. Ayagana waxaa la diidan yahay in aan loo bambaxo ama la dhaco ama macnaha waxa weeyaan la adeegsado ama macnaha waxa weye dadkeeda loo bambaxo, taasaa la diidan yahay. Xoolahaasi waa xoolo Ilaahay beytkiisa loo gooyo, alla loola jeede, faraha ka qaado, ha u bambixina wey macnaha. Ayaguna shacaa'irtii unbay ka mid yihiine si gooniya loo xusayo, ahmiyadooda darteed baa loo xusay. Walalqalaa'ida, qalaa'idta iyadana waxaa la yidhahdaa waa jamcu qilaada. Qilaadadana waxaa la yidhahdaa qoorta geela waxaa laga lulaa la yidhahdaa, koorta oo kale iyo yacni waxyaale ay qoorta u gelin jireen baa qilaadada la yidhahda. Wax walboo qoorta la geliyana qilaado waa la yidhahda, kuusha xataa qilaado waa la yidhahda, kuusha xataa qilaado waa la yidhahda. Marka qilaadada halkan qalaa'idda waxaa laga wadaa geela oo ay u wadaan xajka ay u wadaan ee beytka ay usii wadaan ayaa waxay u astaamay ku samayn jireen lagu garto iyo calaamaad lagu aqoonsado oo yacni wax weeyaan layskaga ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaan jiray qoortay u gelin jireen kabo iyo wax intay isku xidhxidhaan la yaqaano ayay qoorta sida koorta oo kale uga luli jireen. Marka qalaa'idaas geela ka laalaadana ayadana ha banaysanina oo macnaha faraha ka qaada. Haddii qalaa'idii la yidhi faraha ka qaada oo qalaa'idii ha u banbixina, hasha qoorteeda wixii ka laalaaday ha u dhowaanina haddii la yidhi, hashiina waa kasii xag jirtaa wey. Marka saas wey macnaha qalaa'idda marka sideeda in loo daaya saasay ku fiican tahay bay leeyihin mufasiriinta qaarkood. Qaarna waxay leeyihin qalaa'idda waxaa laga wadaa walaa asxaaba alqalaa'idi, geela macnaha waxa weye qoortooda ay wax ka laalaado kuwa wata kuwaana ha u banbixina, oo dadkii xoolaha watay baa laga wadaa, ama xoolaha laftoodii baa laga wadaa, ama waxaa laga wadaa tan laalaada, shaygan laalaada ee qoorta geela ka laalaada, geela xajka ka laalaada laftiisa laga wada. Haddii iyada daaya la yidhina waxaa ka sii xag jirta min baabi awlaa geelii inaad daysaan macna. Sidaana iyana waxaa taana ha u banbixina laleeyahy. Waxaa kaleeto iyadana aan laydiin ogolayn inaad xalaashataan oo iyadana iska ilaaliya laydin leeyahay dadka beytka Ilaahay u socda, wufuudda Ilaahay beytkiisa soo booqanaysa ee socotaay, qolyaha iyagana faraha ka qaada oo daaye. Beytka Ilaahay kuwa u qastaya oo weliba raadinaya fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday raadinaya. Fadligaa maxaa laga wada? Yabtaquuna fadlan min rabbihim. Fadligaasi waxaa laga wadaa bay leeyihin tijaarada, ganacsi bay u socdaan. Wa ridwaananna waxaa laga wadaa Ilaahay jannadiisa iyo wanaaggiisay raadinaya. Waa haddii aad aayadda ka dhigto walaa aamina albeyta alxaraama yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana, haddaad ka dhigto dadka muslimiinta inay ka hadlayso, dadka muslimiinta ee xajinaya haddii aad tidhaahdo, aayadda ishkaal mala. Maxaa yeele ruuxa muslimka ee beytka u socdaay laba arrimoodba beytka waa u aadaa: inuu waxoogaa meesha laysugu imaanahayo iyo maxsharkaa weyn, yacni munaasabadaa weyn inuu ka soo ganacsado oo waxoogaa dharayo waxoogaa alaaba soo qaato. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, xagga fii suurati albaqara waa inaga kusoo marnay. Marka fadlantaasi min rabbihim in ay tahay ganacsigii, wa ridwaananna waxa weeye waa muhimadii weynaydoo inay janno raadis yihiin macna. Waa haddaad mu'miniinta ka dhigto. Haddii aan marka walaa aamiina albeyta, dadka beytkan u qasteeye faraha ka qaada laleeyahay aan dhahno waa muslimiin, aayadda wax ishkaala ma gelayo. Maxaa yeele dadka muslimiinta ama beyt ha u socdaan ama aysan u soconin, xoolahooda lama faragelin karo, ayagana looma bixin karo. Kuwan kadaata beytka u socdana waaba kasii xag jiraano, waa marti Alla subxaana wa tacala. Saas wey marka. Haddii laakiin aayadda la yidhahdo gaalay ka hadlaysaa, gaalay ka hadlaysaa haddii la yidhahdo oo gaalada beytka Ilaahay u socota ha ka celininoo ha u banbixina, fadlan min rabbihim maxay noqonaysaa marka? Ganacsi bay raadinayaan. Ayib, wa ridwaananna maxay noqonaysaa? Ma gaal baa rido alla raadiyey? Ridwaanantu marka waxay noqonaysaa waa siday iyaga la tahay, ayaga laftoodu rido raadis waa yihiin, laakiin ridahay raadinayaan jidkiisii baa ka maqan. Marka siday iyaga la tahay ayaa macnaha waxa weye laga cabiraya. Sidaa in la yidhahdana iyadana waa suurtagal, waa markii gaalo laga dhigay. Aayadda markaad gaalo ku fasirto oo tidhahdo walaa aamina albeyti, dadkan qastaya ee beytka u socda gaalo laga dhigaayo, mansuuqay noqonaysa, mansuuqa wey. Oo waxaa nasakhaysa aayadda iyaduna inoogu imaan doonta insha Allahu tacaala, ama macnaha waxa weye mukhasasa iska dhig, yacni waxaa nasakhaysay leeyihiin jamhuurtu aayadda inoogu imaan doonta fi suurati, yani fi suurati Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Gaaladu macnaha nijaas weeye, yaysan u dhowaanin beytka xurmada leh sanadkan kadib. Xadiidkii nabiga sal alay wasalam waa kii ahaa sanadkaa markuu xajiyey, markuu macnaha waxa weeye uu beytka yimi, ama waxaan ujeedaa sanadkii sagaalaad, yacni waa kii odhan jiray laa yaxujanna bacda alcaami mushrikun, waa kii nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani mushrik sanadkan kadib ma soo xajin karayo, waa kii yidhi. Ma arkaysa? Marka aayaddu mansuukhay noqonaysaa Haddii la yidhaahdo gaala laga wada, waxaase fiican in la yidhahdo walaa aamina albeyt alxaraama waa caam, gaal iyo muslim baa soo gudagelay. Aayaddan tadaata dambe aan sheegayna yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasunna, waxay khasistay aayaddaa hore cumuumkeediio gaaladii bay ka saartay, muslimiintii baa baaqi ku ah macna. Saa in la yidhaahdo oo caam iyo khaas laga dhigaa fiican. Qolyaha beytka ilaahay u qastaya, qolyaha iyagana ha u banbixina. Intaa markii layna yidhi ayaa waxaa la yidhi haddii aad xukumkii xagga aan ku soo marnay oo ahaa hayra muxilli saydi wa antum xurumun, markaad xarman tihiin oo xajka iyo cumrada acmaashoodii aad ku dhex jirtaan oo niyadii aad ka niyadeedii aad soo niyeysataan, markaasi ugaadhsi laydinma ogola inoo soo hormar. Xukumkaasi weligii haddaanu ka baxno xataa acmaasha xajka dhammayna ma nala soconaya? Maya. Haddaad ka xalaal noqotaan oo dhammaysataan acmaasha xajka iyo cumrada, ugaadhsadaba Alla leeyahy subxana wa tacala, waa idiin bannaanta ugaadhsigi. Fasdaaduu amarkeedu waa amru ibaaxa weeyaano, nahyi markii horaa layska nahiyey. Nahyi haddii shay marka hore layska nahiye marka dambena lays amrana, amarkaasi wuxuu noqonayaa markii hore intaan layska nahiyin shaygaasi xukumkuu lahaa unbuu ahaan qaadanaya macna. Intaan layska nahiyin ugaadhsigu waa bannaanaa, markii layska nahiyeyna xaaladdaa iyada xaaraan buu noqon. Kadib baa haddana lays amray, meeshii markii hore oo joogay buu ku noqonaya oo xalaal ah macnaha. Ugaadhsadaadu macnaha amar mee mar alla markaad xajka dhammaysaan oo cumrada dhammaysaan qasab bay idinku tahay inaad ugaadh raadisaan ma oo duurka aad gashaan. Ee fastaaduu waxa weye haddaad doontaan way macna, hadday idinla qumanaato ugaadhsada. Intaa markuu Alla ka soo baxay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu inoo sheegaya maadaama la yidhi dadka xajka u socda iyo xajka waxa kusii jeeday ee xoola ah faraha ka qaada ha u dhowaanina, bilaha xurmada lena dagaalkeeda iska ilaaliya, ayaa waxaa la sheegay asbaabta qaarkeedoo laga yaabo dadka qaarkii inay ku xambaarto inay cadaaladda ka tagaan. Oo waxaa la yidhi colaad idinkiiyo dad kale idinka dhaxaysa iyo cadho aad isu cadhaysantihiin darteed, in beytkii ilaahay oo idiin diideen darteedna aada ugu cadhaysantihiin, cadaalad darro yaysa idinku xambaaran inaad macnaha xadgudubtaan oo sharciga rabbi subxaana wa tacala aada jiidhaan, saasay idinku xambaaran. Waxay ahayd nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi markuu tegey sulxulxudaybiya markii uu sanadkaa tegey oo cumraystay, waa kii loo diiday nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadaba inay cumraystaan oo la hor istaagay. Heshiiskii la magac baxay sulxulxudaybiya waa ka dhacay, nebigu waa ka iska soo noqday salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka qolyaha nooca idin galay beytkii ilaahay bay naga hor istaageen, sidaa daraaddeed maadaama beytkii ilaahayba ay dadkii ka celiyeen wax walbaanu u maraynaa oo wasiilo walbaan u maraynaa oo sharcigaanu jiidhaynaa, maya, colaad aad qabtaan ood qole isu qabtaan sharciga inaad ku xadgudubtaan yayna idinku xambaarin. Ilaaliya sharciga macna, iskaalmaysta oo wanaagga iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta, hana isu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka isu kaalmaysanina. Allana ka cabsada, Allah subxaana wa tacala ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tuxilluu ha xalaalaysaninoo ha banaysanina, yacni caqiide ahaana, yacni qalbigiinnana ha ka banaysanina, camal ahaanna ha u banaysanina. Laa tuxilluu ha banaysanina shacaa'ir allah, diinta alle astaamaheeda ha banaysanina. Astaamaha diinta alle ay leedahay waa waxyaalaha uu macnaha idin amray iyo waxyaaluhu idinka reebee takaaliifta awey, kulligeed ha xalaalaysanina, xalaalaysanina macnaha waxa weye xadgudubkeeda ha xalaalaysanina. Wala shahra bishiina ha xalaalaysanina, bishii bilihii alxaraami ee xurmada lahaa, yacni bilaha xurmada leh ayagana ha banaysanina. Bilqitaali fiihinna, dagaal aad dhexdooda dagaalantaan ha banaysanina. Waa mukhtalafa mansuukha mise mansuukha ma. Walalhadiya, xoolihii xajkana ayagana ha banaysanina. Walaa tuxillu ha banaysanina alhadiya, xoolaha xajkana ha banaysanina. Yacni in aad ama dhacdaan ama aad jidka u istaagtaan ama aad qalataan ama aad macnaha waxa weye wuxuun ku samaysaan ha u banbixine, ha xalaalaysanina, faraha ka qaato. Walalqalaa'ida, qoorta waxa uga laalaada xoolahaas xajka u socda iyadana ha banaysanina. Walaa tuxillu ha banaysanina alqalaa'ida, yacni qoorta waxa ka laalaada ee macnaha waxa weye qoorta loogu xidhay astaanta looga dhigay iyadana ha banaysanin aad furtaan ama aad qaadataan. Waxaad taas macnaha ay kutusaysaa iyada lafteediina macnaha meesha waa ku jirta, waana la soo sheegay macnaha. Ama waxaad tidhahdaa wala alqalaa'ida, walaa tuxillu ha banaysanina dawaati alqalaa'idi, yacni waxa weeyaan koorta iyo qoorta waxa ka laalaada kuwa u saaxiibkaee qoorta wax uga laalaadaanna ha banaysanina. Ama walaa tuxillu ha banaysanina alqalaa'ida liasxaaba alqalaa'idi, geela qoorta wax uga laalaadaan kuwa wata iyo dadka watee xajka u socda ha banaysanin. Intaasoo dhan macnaha waxa wey tafaasiir.
Walaa aamiina, walaa tuxilluu ha banaysanina aamiina albeyta, beytka kuwa u qastaya, beytkii alxaraami ee xurmada lahaa kuwa u qastaya u sii jeeda ee inay soo xajiyaan ama soo cumraystaan doonaya, kuwaana ha xalaalaysanina, ha ku xadgudbina macna dil ama wax ka sheeg ama dhib gaadhsiintii faraha ka qaada. Yabtaquuna ayagoo doonaya, yacni walaa aamiina albeyta, yabtaquuna xaal ay doonayaan bay beytka u qastayaan, oo aamiina damiirkeeda ayaa laga xalaynaya. Yabtaquuna xaale ay raadinayaan ayay beytka u qastayaan fadlan dheeraad oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahda, ganacsi bay u socdaan. Wa ridwaanan rido alle ayay raadinayaanoo janna raadis weeye, jannana way rabaan, waxoogaa adduunyana waa ugu hoos jirtaayo waa ugu lifaaqan tahay oo lafteedu meesha kama madhnaa. Wa idaa xalaltum haddii aad xalaalowdaanna, haddaad acmaashii xajka iyo cumrada aad banaysaan aad dhamaysaan, ma xaaraan bay markii ahaayeen markii hore ahaayeen markay xalaaloobayaan? Maya, ee waxyaalo badan baa xaaraam ka ahaayo u xalaaloobay, sidaa daraaddeed baa xalaaltum loo yidhi. Yani waxyaalo fara badan, haweenkiibaa xalaal xaaraam ka ahaa, ugaarsigiibaa xaaraam ka ahaa, dhiibkii iyo cadarkiibaa xaaraam ka ahaa, waxyaalahaasoo dhan oo xaaraam ka ah baa u xalaaloobay. Xalaaltum saasaa loo leeyay marka. Wa idaa xalaltum markii aad xalaalowdaan ood ka baxdaan acmaasha xajkiiyo cumradana, fasdaaduu ugaarsada, yacni ugaarsigii xaaladaa la idiin diiday markaad xaaladaa ka baxdaanba waa idiin bannaanaanaya. Walaa yajrimannakum yaysan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, qolo cadhadood yaysan idinku xambaarin, aada u cadhaysantihiin oo colaad u haysaan, cadhadaasi yaysan idinku xambaarin an ansaduukum, sababka keenay cadhadaa la dhex dhigay, shayga lagu xambaarayahay an tactaduu, shayga keenay cadhadooduna waxa weeye an saduukum can ilmasjidi alxaraami, beytkay idinka hor istaageen taraaddeed qolo aada ugu cadhooteen, cadhadaasi yaysan idinku xambaarin an tactaduu ilaa xadgudubtaan, saasay noqonaysa. Walaa yajrimannakum yaysan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, qolo cadhadooda aada u cadhaysantihiin, an saduukumna aada ugu cadhaysantihiin, lian saduukum inay idinka celiyeen oo idinka hor istaageen darteed, can ilmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh inay idiin diideen oo xaramkiia inay idiin diideen darteed qolo aada ugu cadhaysantihiin, cadhadoodu yaysan idinku xambaarin an tactaduu calaa an tactaduu inaad xadgudubtaan oo aad sharciga macnaha ku xadgudubtaano, maama bilihii xurmada lahaa aada dagaalantaan, ama xoolahoodii maadaama ay beytka ilaahay naga hor istaageen colaad ay noo dhaxayso xoolihii xajka ay u soo wadeen baanu qaadanayna, ama ma ahe macnaha waxa weye qalaa'idii baan qaadanayna, ama iyagii oo beytkii u socdaanu laynayna. Waxaasoo dhan waxa weeyaan yacni waxa weye cadhayaysan idinku xambaarin iyo ciil idinka dhexeeyo, colaad idinka dhexaysa idinkiiyo qolyo kale. Yacni xaalad walba sharciga ilaaliya, adiga ha noqonin nin mar walba jaanis ujoog ah oo jaanis kale hadda yuusan ku dhaafin, sharcigu wuxuu dooniba ha noqde, meel allu meeshuu dooniba ha ka dhacee, fursaddan ka faa'iidaysa yaysan ku gelin. Yacni sharciga mar walba inaad ilaalisa ayaa la doonaya. Wa tacaawanuu, istacaawunuu, iskaalmaysa cala albiri, shayga birigee wanaagsan ee macruufka isu kaalmaysa, iyo wataqwa alla ka cabsi, macnaha isgarabsada oo isgarab qabta oo isu kaalmeeya wax alla wax alla wixii biriga iyo alla ka cabsi. Birigaasi wax alla wixii sharcigu ogolyahay oo sharciga ku soo arooray oo alle loogu dhowaanayo oo dhan in laysu kaalmaysto oo dadka muslimiinta ay isku garab siiyaan, middaa iyada macnaha waxa weeye tacaawunu cala albiri waataqwa iyo alla ka cabsiga macna. Yacni waxaa ka mid a diinta alla subxaana wa tacaala masaajidii dhisideedii baa ka mid. Waxaa ka mid a yani dadka oo diinta alla loogu yeedho, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ayaa ka mid a. Yacni waxyaalahaasoo dhan macruufka oo dhan ayaa macnaha waxa weye isu kaalmaysta leli, isku garab qabta oo macnaha waxa weye isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu ha isu kaalmaysanina cala alismi dembiga iyo walcudwaani xadgudub. Dembi wax kugu imaanayo adiga kugu kooban, yacni waxa weeyaan ha isu kaalmaysanina oo cid kale dembi ha ugu kaalmayna. Cudwaankuna waxa weeye cid kaleeto xadgudub lagu samaynayo oo iyo dhib loo geysanayo gacan ha ka geysanin. Yacni walaalkay weeyaan iyo isku qoys baanu nahay iyo waanu wada dhalannay iyo shirkaanu nahay iyo masaalixdaa naga dhaxaysa iyo weligaa dembi ninna ha ku garab siinin, garabkiisa ka bax wey macnaha. Laakiin khayr hadduu yahay waxani yacni waxa weye isku garab siiya oo isugu kaalmeeya. Wattaqu llaha alla ka cabsada, ina allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weye. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnasiixa wamaa akala asabcu ila maa dakaytum. Waa kii layna soo yidhi ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Kii laynoo yidhi waa laydinku akrin doonaa oo iyada idinma bannaano. Waa xurimat waxaa la xaaraameeyey Calaykum dushiinna waxaa laydinka xaraameeyey almaytatu baktigii iyo wadamu dhiiggii iyo walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaa shayga uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi alle cid aan ahayn bihi isaga. Markii la gowracayeyba dushiisa waxaa lagu xusay magac alla magacaan ahayn, magac kale, ama magac jin ha noqdo, ama magac sheekh ha noqdo, ama magac qabri ha noqdo, ama magac balaayi ha noqdo. Waalmunkhaniqatu tii la ceejiyey ayaa laydinka xarimay. Waalmawquudatu tii macnaha waxa weeyaan, waalmawquudatu tii macnaha waxa weeyaan, mawquudada waxaa la yidhahdaa yacni midda ku dhimata ganacgooyada. Waalmawquudatu tii la ganac gooyey ayaa laydinka xarimay. Waalmutaradiyatu tii soo dhacday baa laydinka xarimay. Waalnasiixatu midii la hardiyey baa laydinka xarimay. Wamaa shay baa laydinka xarimay isagana akala u cuno uu cunay assabucu dugaaggu uu cunay, waraabuhu wuxuu cunana waa laydinka xarimay, ilaa maa dakaytum wixii aad gowracdaan mooyaane oo gowraca kusoo gaadhaan. Wamaa shayna waa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala annusubi liajli nusubi, asnaamta iyo dhagaxyaasha taagtaagan ee ilaahyada ay ka dhigteen dartood wixii loo gowracana waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu inaad ku qayb dalabtaan oo aad qayb ku raadisaan baa laydinka xarimay bilaslaami, yacni qoryaha iyo qidaaxan kadaata inaad qaybtii alla idiin qaybiyey iyo qadarkuu idiin qadaray ku raadisaan waa laydinka xarimay. Daalikum kiina waxaa la soo sheegay oo dhani fisqun waa daaca ka baxay, daacadii alle oo aad ka baxdaan weeyaan. Alyawma maanta ayay ya-isa ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinni bay ka quusteen, inay dib idiin soo celiyaan waa ka quusteenoo qalbijab baa ku dhacay. Ee falaa takhshawhum ha ka cabsanina wakhshawnii aniga iga cabsada. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray buu alla leeyahay lakum idinka diinakum diintiinni baan idin dhammaystiray. Dhaqan waxaad u baahnaydeen iyo caqiido iyo wax alla waxaad u baahnaydeen baan isagoo dhammaystiray idiin soo deji. Wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum dushiinana nicmatii nicmadaydii baan ku dhammaystiray. Wa radiitu waan raalli noqday lakum idinka alislaama islaamnimadii baan idinka raalli noqday diinan diin ahaan baan idinka raalli noqday. Diinta islaamkaana diin ahaan raalli idinka hon idinla rabaa macna. Faman idura ruuxii la dhibaato geliyo oo loo baahiyo waxyaalihii lasoo sheegay ee muxaramaadka ahaa ruuxii loo dhibaato geliyo u baahdo fii makhmasatin gaajo daran dhexdeed hayra mutajaanifin xaal uu yahay mid aan iilanaynin liismin dembi aan u iilanaynin u leexanaynin, kaa noocaasoo kale ah fa ina allaha alle kafuurun midkii dhaafo wey raxiimun oo naxariis. Waa u bannaan tahay ruuxaas yacni u dhibaatooday u baahday. Waxaa laydinka xarimay muxaramaadkii la yidhi waa laydin sheegi doonaa waa kuwan wey. Waxaa laydinka xarimay meytada. Meytadu waa baktiga wey, waa shay macnaha waxa weye noloshii ay ka baxday ayadoo gowrac sharciga aysan kaga bixin, yacni waxa weeye ma ay bannaanaa, maxaa yeelay dhibkeeda ayaa badanoo dhiiggii ayaa gudaheeda ku laaban oon ka bixin. Dhib badan bay marka la timaadaa xooluhu hadday sidaa ku dhintaan madaradooda ayaa badan oo dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Sidaa daraaddeed buu alla subxaana wa tacaala inooga xarimay maytada. Marka labaa laga soo reebaya, waxaa laga soo reebaya ayaxa bahalka la yidhahdo baktigiisa waa laga soo reebi oo xadiiska nabiga kutusay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo laga soo reebaya baktiga badda. Badda wixii ku baktiya xayawaanka ku noola isagana waa bannaanya oo waa la cuni karaa baktigiisa, maxaa yeele xadiidka nabiga ku sugantay salawatullahi wasalaamu caleyh, uxillat lanaa maytataani wa damaan, saasuu nabigu leh salawatullahi waslamu caleyh. Laba bakti iyo laba dhiig baa naloo xalaaliyey. Labada bakti midi waxa weeye waa aljaraadu waalxuut waay, yacni mallayga badda, waa xayawaanka badda ku nool, iyo macnaha waxa weeye ayax. Labadaa baktigooda waa la cuni karaa, wax kaloo laakiin baktigiisa la cuni karo ma jirto. Waddamu dhiiggiina iyadana waa laydinka xarimay. Dhiiggaasi isagana dhiig oo dhan ma ahee waa dhiigga daadanaya, dhiigga sida biyaha u shamaya wey, dhiigga fadhiya ma ah. Maxaa yeele waxaa inoo imaan doontaa yacni daman masfuuxa, shardigaas iyo qeydkaa isaga ah ayaa inoo imaan doonta fii suurati alancaam oo lagu xidhi doonaa macna. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu, aayaddaas insha allahu tacala inoogu imaan doonta. Dhiiggu marka markuu xaaraamta yahay waa dhiigga shubmaya wey, dhiigga fadhiya samaya. Dhiigga fadhiya marka laleeyahay waxa weeye waa dhiigga iskii usii fadhiyey oo neefka markuu ku jiray buu fadhiyey, sida beerka iyo beeryarta iyo waxyaalaha iyaga macna, waa dhiig fadhiyo wey. Laakiin dhiig inta isagoo shubmaya xoolaha laga soo shubay baraf la geliyey oo la fadhiisiyey oo beer laga dhigay, kaasi waxa weye waa xeeladays wey, waana la sameeya hadda. Macnaha waxa weye magaalooyinka waaweyn iyo adduunka, yacni waxa weye hilibkii iyo beerkii baa ku yaraaday, si Sidaa daraaddeed inta dhiigga lasoo shubo barafka la geliyo yuu adkaanaya, markaasuu beerka kala noqonaya, markaasaa la jarjaraya, saasaa loo cunaya. Kaasoo kaleeto waxa weye waa dama masfuuxa, waa dhiig shumayu asalkiisu ah, ma banaana. Dhiiggu asalkiisu waa inuu fadhiyey, kaasu macnaha waa bannaanya. Waxaa kaleetoo laydinka xarimay walaxmu lkhinziiri, yacni doofaarka hilibkiisa kulli isku duubduub isagoo dhan macnaha waxa waa nijaas. Waxaa kaloo laydinka xarimay isagana wax walboo Ilaahay keyrkii markii la gowracayay alla cid aan ahayn magaciisa lagu sheegay, yacni waxa weye sanam, qabri, sheekh, awow, yacni jinni, wuxuu dooniba ha noqdee, haddaad markaad birta saarta neef magac aan magaca Ilaahay aan ahayn aada meeshaa soo dhigtahay, bakti wey, bakti weyaan macna, meeshaa lagaga dhaqaaqi, lamana cuni karayo macna, saas weeyaan. Yacni maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yacni xoolahan kada uu ugu talagalay inay ku xalaaloobaan magaciisa, magacanan haddii lagu xusana xoolahaasi waa xaaraamo weyaan macna. Waxaa kaleeto iyadana macnaha laydinka xarimay almunkhaniqa, intan dambe ee macnaha la sheegayba, yani ilaa laga gaadho ilaa maa dakaytum, waxay faahfaahin u tahay baktigii. Baktigaa noocyo badan u baktiya. Waxyaalaha laydinka xarimay waxaa ka mid a almunkhaniqa. Munkhaniqada waxaa la yidhahdaa midda intay neeftu ku noqotay baktiday, ama ha la ceejiyo ama sakal intay qoorta la gasho markaaba ha ku baktido, yacni neeftii intay ku noqotay bay baktiday, munkhaniqa la yidhahdaa. Mawquudadana waxaa la yidhahdaa mid ayadana intuu wax ku dhacay yacni dhimatay, waxa ku dhacayaaye ama shay lagu soo tuuray dhagax iyo wax saasoo kale ha noqoto, ama ha noqoto yacni waxa weeyaan adiga iyadoon la duleelin oon laga dhiijinin wax ku dhacay bay u dhimatay, saasaa la yidhahda. Micraab baa la yidhahdaayo, shay baa si babcan loogu dhuftay, ama dhagax baa lagu dhuftay, ama bud baa lagu dhuftay, midda noocaasoo kale ganacgooyada ku dhimatay, midda iyadana waa laydinka xarimay. Waxaa kaloo laydinka xarimay midda soo dhacday, meel sare ka soo dhacday ama ceel bay ku dhacday, mutaradiyaa la yidhahdaa, ayadana waa laydinka xarimay. Nasiixada iyadana waxaa la yidhahdaa si kala hardiday ama neef kala hardiyey markaasay sidaa ku dhimatay, ayadana waa laydinka xarimay. Wamaa akala sabcu waxa weeye waraabuhu wuxuu qaato wey, dawaca ha noqoto ama dhurwaa ha noqdo ama libaax ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo ama jiifa ha noqdo, wax alla wixii xayawaan ee qaat ee laga soo dhigi waaye ee sidaasi ay ku baktay iyadana waa lamid macna. Ilaa maa dakaytum, intaa la soo sheegay oo ah macnaha waxa weeyaan midda la ceejisantay iyo midda la ganac gooyey iyo midda macnaha waxa weye soo dhacday iyo midda la yacni la hardiyey iyo midda uu warabuhu qaatay, intoodaas waxaa xaaraama haddii aydaan nolol ku gaadhin oo aydaan gowracin. Haddiise intaad nolol ku gaadhaan ada gowracdaan waa idiin bannaantay wey macnaha. Waxaa kaleetoo laydinka xarimaya wax alla wixii loo gowraco asnaamta loo gowraco. Wamaa dubixa cala nusubi, nusubta waxa la dhagaxyaan ay taagtaageen oo Ilaahay ka dhigan jireen. Waxay samayn jireen xoolaha intay soo qaadaan ooy gowracaan ayay dhiiggooda waxay ku dul shubi jireen ilaahyadaa iyo dhagaxyaanta ay taagtaageen, hilibkana way ku dul warwari jireen si macnaha waxa weeyaan ilaahyadaasi ay uga raalli noqdaan. Nacasnimadoodi iyo caranimadoodii bay ka mid tahay macna. Marka neefkaasi loo gowracay, dhagaxa loo gowracay, ma banaana inaad cuntaan. Waxaa iyadana soo gelay tii hore waxay ahayd neefka xataa hadday qalbigaaga ku jirto Ilaahay dartii u gowrac, wamaa uhilla ligayr illah, Ilaahay dartii u gowrac hadday kugu jirto, laakiin yacni waxa weeye awowgay baan u gowracay magaciisa aad ku gowracdaay xaaraan buu noqon. Ama jinni magicii aad ku gowracdo, qolyo badanoo macnaha kuhaan ah kitaab gaablooyaal saas sameeyaan. Tanna waxay macnaheedu ay tahay magac walba haddaad sheegto oo bismillaahi aad ku gowracdo qalbigaaga, laakiin wax kale ay ku jiraan, neefkaasi neef xaraam xalaal ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay qalbiguna inuu xagga alle u jeedo, neefkana bismillaahi la yidhahdo magaca ilahay lagu gowrac, markaasuu xalaal noqon. Laakiin ama qalbigu hadduu isbedelo ama waxa magaca macnaha meesha lagu sheegayo uu isbedelayo, labadoodaba neefku xaaraan buu ku noqonaya macna. Wamaa uhilla ligayr illah, saas wey macna. Waxay culimmadu geliyaan marka yacni waxyaalaha munaasabaadka kala gedisan loo gowraco, xoolaha inta qubuurta la geeyo qubuurta loo gowraco oo kaleeto, xoolaha jinka loo gowraco inta banaanada loo bixiyo jin baa cuniyo lagu raaligelin la yidhahdo oo kaleeto, xoolo fara badan oo sidaasoo kaleeto ah oo munaasabaad sharcigu uusan ogolayn lagu gowracay xaaraam wey, ma ay banaanaa. Wamaa dubixa cala nusubi bay noqonaysa. Xataa nabigu wuxuu diiday salawatullahi wasalaamu caleyh xoolaha in lagu gowraco, xoolaha aad adigu wadato, xadiidkii Cumar, xoolaha adigu aad gowracayso meel gaaladu ay weynayn jireenoo xoolaha ay ilaahyadooda ugu dhowaanayaan ay ku gowrici jireen, halkaa hadduu inaad geysaa xataa la diiday. Waligaa bismillaahi oo qalbigaaga Ilaahay dartii ha ku jiro, meeshii ay ilaahyadooda ugu dhowaan jireen booskii inaad ku gowracdaa xataa la diiday. Wax kale iska dhaafay macna. Marka lama ogola waxaasoo dhan. Wamaa dubixa cala nusubi.
Waxaa kaleeto iyadana laydin ogoleen laydinka xarimay an tastaqsimuu bilaslaam. Istiqsaamkani waxa weeye waa midii qori tuurashada ahayd, qori tuurashadii. Qori tuurashada macnaha waxay samayn jireen. Istiqsaam waxaa laga wadaa dalabulqisma. Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey oo uu kuu qadaray inaad ku raadiso qori tuurasho. Sidaasay samayn jireenoo saddex yacni intay qori isa soo garab dhigaan oo isla eg oo isu eg oo isku si u qoreen ayaa mid waxay ku qorayaan, yacni waxa weeyaan midkooda mid ka mid waxay ku qoreen ifcal, midna waxay ku qorayaan laa tafcal, midna waxay ku qorayaan guflun gulfun. Macnaha waxa weeyaan yacni waa faashi wey, faal dadka faashado oo kale wey. Bahalihii oo meeshan ku jira oo meel macnaha waxa weye qarsoon ku jira intuu gacanta geliyo iyo mid ka mida la soo baxay. Kii ifcal ku taallay hadduu u soo baxo oo samee ah, danta uu leeyahay uu doonaya hadduu guur yahay iyo hadday safar tahay iyo hadday wuxuun tahay wuu ku dhaqaaq. Kii laa tafcalay hadduu usoo baxana meeshaasuu ku hadhay. Kii yacni waxa weeyaan aan sumada lahayn hadduu soo baxana mar labaad buu gacanta ku celi, wuu ku wadi ilaa uu soo baxo mid ama ku dhaqaaq odhanaya ama ka istaag odhanaya. Maxay raadinayaan marka? Waxay ku raadinayaan waxa weeye Allah subxaana wa tacaala qadarkiisii wuxuu u qadaray ee wanaagsanaa ma iska joogbaa mise waa ku dhaqaajiyo hawshan macnaha waxa weye samee. Qadarta ilaahay uu u qadaray bay ku raadinayaan, qoryahankaasa ay isdaba marmarinayaan meesha ay ku qarqarinayaan. Marka waxa weeye arrintaas yacni waa faalfaal macnaha waxa weeyaan waxankaas ay sameeyaan yacni ay lagu raadiyo qadarka lagu raadiyo weye. Ma ii fiican tahay mise iima fiicna, yacni ma ila leedahay wanaag, ma ii leedahay mise iima laha, ama dhulka ha la jeexjeexo ama kitaab ha la fiiriyo ama meelun ha laga dayo, waxaasoo dhan waa khuraafaad aan sharciga meel ku lahayn wey macna. Wa an tastaqsimuu bilaslaami iyadana sidaasaa laga wada oo Allah subxaana wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ugu bedelay markii qoryihii laga tuuro la yidhi war kadaata tuura, waxaa loogu bedelay istikhaarada. Istikhaarada bedelkeeda la keenay oo macnaha ducadii nabigu ku ducaysan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, saxaabadana uu beri jiray sida ataxiyaadka uu beri jiray nabigu u beri jiray salawatullahi waslamu caleyh. Markaad wuxuun damacda inaad ku dhaqaajiso ducadaasaa lagu ducaysan oo salaad baa la tukadaa, qoryo la tuurtuuray qadar ilahi waxba kama ogey. Arrinkaa isagaa haddii aad samaysaan lasoo sheegay waa fisqi wey, daacada ilahay ood ka baxday, daacada la ka baxw ama bakti la cunay ama macnaha waxa weeyaan qoryaha la tuurtuurayo ee macnaha waxa weeyaan yacni faalka iyo waxyaalahaasa waa daaca ka bax weeye. Maanta oo maalinkaasi aayaddu ay degaysaa ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala ayaa waxay ka quusteen gaaladii diintiinii bay ka quusteen. Waa maalintii Carafo, maalintii Carafa maalintii aayaddan waxay soo degtay Carafa maalin jumco ah sanadkii tobnaad bay soo degtay. Sanadkii oo nabigu sal lla alay slam Carafo taagan oo weliba bacda alcasr ayay aayaddan soo degtay. Maalinkaa weeye marka maalinta la leeyahay alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, waa maalin islaamku xoogeystay oo Maka la qabsaday oo macnaha carab iyo bulshadeedii oo dhan laga adkaaday oo islaamka dowladdiisii ay soo baxday. Maanta marka gaalo waa idinka quusatay inay diintiina idinka soo dabaalaan ama ay idinka adkaadaan, waa ka quusteen macna. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Ha ka cabsanina marka, aniga iga cabsada. Saasuu Alla odhanaya maanta ayaan diintiinni idin dhammaystiray. Maxaa yeelay diinta inteedii badnayd markaa waa soo degtay, nebiguna aayaddan markay soo degtay kadib 3 bilood muddo ku dhow buu noolaaba kadib waa geeriyooday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa daraaddeed bay jamhuurulmufasiriin waxay leeyihin alyawma akmaltu lakum diinakum, diintoo dhan lagama wade, mucdamu diin wa jilluhu baa laga wada. Diinta inteedii badnayd baa la dhammaystiray. Maxaa yeelay aayadaha ka dambeeyey aayadda oo waxay leeyihin aayatul kalaaladii aan soo marnay xalayta iyo aayaadka ribada iyo aayaadkaasaa ka dambeeyey ayay jamhuurtu leeyihin macna. Alla diintaydii baan idiin dhammaystiray buu leeyahay, diintiinnii baan idiin dhamaystiray. Yani waxaad u baahantihin o dhan, haddaad caqiide u baahan tihiin, haddaad dhaqan u baahan tihiin, haddaad dhaqaalo qaab dhaqaalo u baahan tihiin, haddaad qaab arrimo qoys u baahan tihiin, diintiina wax alla waxaad u baahnayd o dhan waa idin dhamaystiray bu Rabbi subxana wataala. Nicmadaydiina waa idinku dhammaystiray oo nicmadaydii ayaan iyadoo dhammaystiran idin siiyey, waa diinkaa laynoo dhammaystiray wey nicmada la sheegaya macna. Iyo islaamka haalib noqday ee ka adkaaday cadowgii. Waxaan idinka raalli noqday islaamnimo, islaamka diinta islaamka ayaan diin ahaan raalli idinka ah, diin kaleeto laakiin aan ogolahay ma jirto wey macna. Intaa markii lasoo sheegay ayaa waxaa layidhi waxaa laydinka xarimay ee ama baktiga ah ama qaybihiisa kala gedisana ama midda dugaanku uu qaatay ah, waxyaalahaasi waa haddii ruuxu uusan u baahanin. Haddiise laakiin baahi adag ay timaado oo ay meeshii timaado ruuxii ama waa geeriyoonaya ama bakti buu cuni, waa laydin ogolayaa markaa baktiga inaad cuntaan. Yacni waxa weeyaan gaajo daran hadday ruuxa ku dhacdo inuu halaagsamana uu isaga cabsado, Wax kaleeto oo bedel oo uu ku kaaftoomana uusan haysanin, macnaha waxa weye waa laydin ogol yahay inaad cuntaan. Waa naxariis Rabbi subxaana wa tacala. Waxaa shardiya ruuxaas hayra mutajaanifin liismi waa inuusan dembi u leexanayn. Oo dembi u leexashadu macnaheedu waxa weeye waa inuusan isagoon u baahanin baktiga cunin. Hadduu isagoon u baahanin baktiga cuno, mutajaanif liismi. Sidoo kaleeto markuu cunahayana baahidiisa ka badan waa inuusan cunin. Hadduu baahidiisa ka badan cunana iyadana waxa weye mutajaanifun liismi. Sidoo kaleetana waa inuusan yacni waxa weeyaan cid kaleeto duulaan ku ahayn oo socdaalkiisan kanaata uusan dad macnaha gardarra ku ahayn, gardaraysanaynin. Intaasoo dhan ayaa macnaha hayra mutajaanifin liismin ayaa laga wadaa. Yacni waxay la mid tahay hayra baaqin walaa caadin kii aan soo marnay oo kale ayay la mid tahay macnaha. Xurimat waxaa la xarimay calaykum dushiinna waxaa laga xarimay muslimiintii wa almeytatu baktigii iyo wadamu dhiiggii shubmayey iyo walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaa uhilla wixii mayna cuni jirin carabtu doofaarka hilibkiise, laakiin waxaa meesha loogu xusay baa la leeyahay nasaarada ayaa cunta oo macnaha waxa weeyaan ka dhigata xoolo ka dhigata, si marka aynan u moodin inay diinta macnaha waxa weeyaan diintii Nebi Ciise ay ogolayd, Nabiyullahi Ciisa inay ogolayd diintiisii daraaddeed baa loo baraarujinay leeyahay. Wamaa shay baa laydinka xarimay uhilla loogu sawdeeyey oo lagu dhawaaqay ligayri illaahi alla kayrkii bihi isaga. Markii la gowracayey baa sawdka meesha ka yeedhay iyo waxa lagu hadlay magaca alla magacaan ahayn buu ahaa, kaana isagana ma banaa, xaaraan buu idinka. Waalmunkhaniqatu tii ceejisantay ee la ceejiyey ee neeftu ku noqotay sidaa ku baktiday waa neefta. Waalmawquudatu midii la ganac gooyey ee iyadoon wax dura uusan ku dhicin, yacni shay baa ku habsaday ama guri baa ku dumay ama dhagax baa lagu dhuftay, ganacgooya u dhiman, midii la ganac gooyey. Waalmutaradiyatu iyo midii soo dhacday oo meel ka soo dhacday ama ceel ku dhacday sidaana ku baktiday. Waalnasiixatu tii la hardiyey. Wamaa shay baa laydinka xarimay akala uu cunay assabucu dugaaggu uu cunay, ilaa maa dakaytum wixii aad gowracdaan mooyaane. Intaasoo dhan tii aad gowraceeda ka gaadhaan oo iyadoo naf ku jirta aad gowracdaanba ayadu waa idin bannaanta, laakiin haddaad gowrac ku gaari weydaan unbaa laga wadaa. Wamaa shay baa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi ay lilnusubi liajli nusubi, dhagaxyaanta la taagtaagay ilaahiyada laga dhiganayo loo gowracay. Wa an tastaqsimuu waxaa kaloo laydinka xarimay an tastaqsimuu inaad ku qayb dalabtaan bilaslaami, yacni qoryaha inaad ku qayb dalabtaan, qaybtii Ilaahay uu idiin qaybiyey iyo wuxuu idiin qadaray oo shar iyo khayr ah in aad ku raadisaan qoryahankadaas, taasaa laydinka xarimay iyada istiqsaam bilaslaam. Daalikum midkiinaasi fisqun wey. Istiqsaamkaas waa qori tuurashada meesha la yidhahdo. Qori tuurashadu marka mamnuuc maa. Qori tuurashada qadarka Ilaahay baan ku ogaanayaa oo qeybkaa wax kaga ogaan haddaad tidhaahdo, taa way midda la diiday. Laakiin qori tuurasho laba ruux oo xaq isku leh, xaqoodiina la doonayo in lagu kala bixiyo, xaqana ku siman loo kale qori tuuraaye, middaas sharcigu waa ogolya. Sida ninku masalan xaasaskiisa midii safar buu doonayaa inuu galo, mid inuu kaxaystana waa rabaa, waana badan yihiin, muxuu ku samaynaya? Waa u qori tuurayaa, tii u soo baxduu kaxaysanaya. Sidaasoo kale wey. Dad xuquuqi ka dhaxayso qorituurka waa lagu kala saari karaa, laakiin waxa weeyaan haybka iyo qadarka Ilaahay uu kuu qaybiyey ee qayb ahaan kuugu soo hagaageen laguma raadin karayo. Daalikum arrinkiinaas la soo sheegayay fisqun daaca ka baxw. Haddaad arrinkaa ku kacdaani waa daacadii Ilahay baad ka baxdeen. Alyawma maanta ayay ya-isa quusteen alladiina kuwiibaa quustay kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinna ayay ka quusteen ee falaa takhshow ma ka cabsanina. Maalinkaa isagaa culimada qaarkood waxay leeyiin waa yowmu fatxi Maka, maalintii Maka la furtay wey oo caasimadii gaalada gacanta lagu dhigay. Maalinkaa qaar baa odhan, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo waa maalintii Carafa. Alyawma maanta ayay ya-isa quusteen alladiina kuwiibaa quustay kafaruu gaaloobay min diinikum diintiina ay ka quusteen, yacni diintiina inay idinka saaraan ama diintiina ay burburiyaan bay ka quusteen. Ee falaa takhshawma ka cabsanina wakshawni aniga iga cabsada. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinaan idin dhammaystiray. Yani xadiidka nabiga sal lla alay slam waxaa ku yimid waxaa jira Cumar radi allahu canhu ayaa waxay ku yidhahdeen Yahuuddu, haddii aanu ogaan lahayna annaga Yahuudda aayaddani maalintay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay waxaan garanayaa buuhi meeshay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay iyo saacadday soo degtay baan garanayaa buui. Waxay soo degtay buuhi maalin Carafa, sanadkuna 10 yahay, yacni bacda alcasr Carafa ayayna ku soo degtay buui. Sidaas wey macana. Marka waxa weeye waa jumca, waa maalin ciid, waa Carafa oo waa maalin munaasabadeedu iyadoo aada u weyn tahay, maalinkaasay soo degtay buui. Marka maxaaba ka weyn.
Alyawma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinaan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicma. Marka diintu inay dhammaystiran tahay bay kutusaysaayo wax lagu daro aysan u baahnayn. Ninkii yidhaahda diintu waxay u baahan tahay barigantaal, yacni wax lagu kabkabo, kabkabbay u baahan tahay ruuxii yidhaahdaay, yacni waxa weye aayaddan waa beeniyey. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyay Imaam Maalik, ruuxii shay istixsaansada oo shay bidca ah diinta ku soo daray, wuxuu sheegtay yuri ruuxaasi inuu Maxamed diinta khayaamay oo sidii la rabay uusan dadka u soo gaadhsiinin. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Maalinkaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh lala hadlayey waxaan diin ahayna maanta diin noqon maayo. Weligaaba adigu dhoobdhoob oo mara kasta u geli, yacni waxa weeyaan weligaaba qurqurx diin ma noqonayaan waxaan maalinkaa diin ahayn. Saas wey macana bidaca oo dhan oo macnaha diinta dib lagaga keenay oo dhanna aayaddan taasaa radinaysa macna. Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu waan raalli noqday lakum idinka alislaama, islaamnimadii baan raalli idinka noqday diinan diin ahaan. Faman idura ruuxii la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed, gaajo daran dhexdeed, hayra mutajaanifin midaan u iilanaynin xaal uu yahay liismin dembi, isagoon dembi u iilanaynin oon dembi doon ahayn ayaa gaajo darani ku dhacdo baahi darani heshay. Fa ina allaha alle kafuurun midkii dhaafayo wey, raxiimun oo naxariisanay. Macnaha waa u bannaan tahay wixii lasoo sheegay inuu isticmaalo oo cuno, waa u bannaan tahay baktigii iyo wixii laga soo warramay oo nafta uu ku ilaaliyo. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah. Yas'aluunaka, weli waxaa lagu sii dhex jiraa xalaasha iyo xaaraamta. Yas'aluunaka nebiya waxay ku weydiinayaan sala allahu alay wasalam, maadaa shay bay ku weydiinayaan uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga, waxa xalaalo ah bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, yani maadaa uxilladu waa ugaadha, ugaadha wixii xalaal uga ah bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waa la xaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan baa laydiin xalaaleeyey. Wamaa shayna waa laydiin xalaaleeyey callamtum aada bartaan. Maada halkaasi waxaa ka go'nay mudaafki. Wa saydamaa shay ugaadhiina waa la idiin baneeyey callamtum aada bartaan oo min aljawaarixi kuwa wax ugaadha, yacni xayawaanaadka wax ugaadha, wixii ay idiin ugaadhaan oo idiin qabtaanna ugaadhaasi waa la idiin baneeyey. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwa wax baraya, kuwa ugaadha qabanaya. Tucallimuunahunna aada baraysaan mimaa shay xaggii idinkoo wax ka baraya callamakum allahu alla uu idin baray. Yacni kuwan ugaadha soo qabanaya ee xayawaanaadka ah wixii ilaahay idin baray oo tababarkooda iyo qaabka wax loo qabtaa ayaad baraysaan macnaha. Fakuluu cuna marka mimaa shay xaggii wax ka cuna amsagna ay qabteen calaykum dushiina idinka idin qabteen, idinka dartiin wixii ay u qabteen cuna. Wadkuruu xusa isma allahi ilaahay magaciisana ku xusa calayhi dushiisa. Markaad far aad diraysaanna bismi illaahi dhah, wattaqu llaha allana ka cabsada, ina allaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Macnaa aayaddu waxay ka hadlaysaa ugaadhsigay ka hadlaysaa, weliba ugaadhsi oo dhan meehee ugaadhsiga lagu ugaadhsado xayawaanaadka ama shimbiraha lagu ugaadhsado sida eyga oo kale iyo yacni waxa weeyaan maaragtay shimbiraha qaar ka mida iyo loogu ugaadhsado. Ugaadhsigaa isagaa markaad ku ugaadhsanaysaan xayawaanaadka noocaasa shuruud ay leedahay baa macnaha waxa weyaan laysu sheegay. Waxaa laydin xalaaleeyey wax kasta oo wanaagsan, dayibaat waa xalaash haddana macaan oo macnaha waxa weye nafcigu ku jiro, darar iyo dhibna aan caqligiiyo badanka u geysanayn, taasaa dayibaadka la yidhahdaa. Dayibaadkaasi waa laydin xalaaleeyey. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey wax alla wixii ay jawaarixdaas aad wax barteen idiin soo qabtaan. Jawaarixda waxaa la yidhahdaa alkawaasib, kuwa wax soo qabta ee risqiga soo kasba ee ugaadhna soo qabtaa la yidhahda. Xayawaanaadka noocaas oo kaleeta ayaa macnaha waxa weye jawaarix la yidhahda. Jawaarixdaasi ama shimbira ha noqdeen sida shimbiraha macnaha waxa weeyaan lagu ugaadhsado oo kale, ama ha noqdeen macnaha xayawaanaadka kale ha noqdeen sida eyga iyo keyrkii oo kaleeto, jawaarix baa la isku wada yidhahdaa. Marka wixii ay idiin ugaadhaan oo idiin qabtaan baa idiin bannaan. Yacni waxaa u bannaan ruuxii eyle ama shimbir uu ku ugaadhsado leh inuu shimbirkiisaas iyo eygaasi wuxuu u soo qabto uu cuno. Shuruud baa laakiin uu leeyahy. Shuruuddiisu waxa weeye eygaasi aad diraysaay ama shimbirkaasi aad diraysaay waa inuu tababaran yahay, waa inuu u tababaran yahay ugaadha qabashadeeda. Inuu tababaran yahay oo uu tababar buuxa qaatay oo tacliim qaatayna waxaa lagu garanaya waa in uu markii amar la siiyana uu amar qaato dhaqaaqo, markii la joojiyo oo istaag la yidhahdana waa inuu istaago. Ugaadha hadduu qabtana inuu hayo mooyaane waa inuusan cunin. Saddexdaa shardi buu leeyahy.
Haddii uu macnaha waxa weeyaan uu inta macnaha la amro uu amar qaadan waayo, ama inta la reebo uu reebtoomi waayo, ama ugaadhi intuu qabtaba cunitaan ku bilaabo, kuuma tababarna. Waxaan kaasa la sheegayana macnaha ma soo gelayo. Shardigaasi waa kow oo waa inuu tababaran yahay. Ha tababarnaadee, marka aad diraysa ee aad macnaha waxa weeyaan ku diraysa ugaadhana waa inaad bismillaahi tidhahdo, bismillaah inaad tidhahdo, markaa kadib aad sii dayso. Sidaa markuu u taga ee ugaadha uu qabto, ugaadhi iyadoo baktiday siduu u hayey haddaad u timaado waad cuni kartaa wey macana. Haddaad gowracda lagama wado, haddaad gowracda isaga iska dhaaf. Mid kaleeto xataa duurka intuu yani waxa weye sagaaro iyo ugaadh ka helay iska qabsaday ood ka dhacsatay, haddaad macnaha gowrac la gaadho waad cuni kartaa. Laakiin kan waxaa laga wadaa hadduu baktiyo, siduu u hayey buu baktiyey, haddii uu baktiyo macnaha waad cuni karaysaa, shuruudda iyadaa haddii laga helo wey macnaha. Saasaa la leeyahay. Marka yacni sida lagu garanayana middaa iyadaa wey. Fakuluu mima amsakna calaykum baa leeyahy, waxay idiin qabtaan. Inay annaga noo qabteen iyo inay iyagu qabsadeen maxaa lagu kala garanaya? Inuu adiga kuu qabtay waxaad ku garan haddii uusan cunin oo uu hayo oo uusan macnaha waxa weeyaan yani qabashaduu qabtay uusan dhaafin, aduu kuu qabtay. Hadduusan laakiin cunitaan ku bilaabaayo, adiga muusan kuu qabanan, isagaa qabsaday wey macna. Oo macnaha waxa weeye ma tababarna, saas wey macna. Yas'aluunaka, marka aayadda fawaa'id aad u fara badan baa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo axkaamta laga faa'iidaysanaya ka mid a eyga ugaadhsiga loogu talagalay in la haysan karo oo la kaydsan karayo, taasaa laga garanaya. Yacni waxaa kaloo laga garanaya, culimada qaarkood ay ka qaadanayaan, ugaadhaasi markay neefka qabanayso waa inaysan ceejinin oo aysan neefta ku celinin, waa inay ka dhiijiso, dhiig waa inay ka keentay leeyihin, oo jawaarixdaasaa laga qaadanaya. Waa inuu mucallam yahay oo la tababaray, taasna iyadana waa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a cilmiga sharafka uu leeyahy, maxaa yeelay eyga iyo xayawaanka midkiisa cilmiga le tababaran midka jaahilka waa ka fiican. Ka jaahilka wuxuu qabtay ee baktiya lama cuni karo, laakiin midka caalimka ah wuxuu baktiista waa la cuni karaa macna. Xataa xayawaankiibu cilmigu galay, wax kale iska dhaaf. Hayadana fawaa'idda laga faa'iidaysanaya ayay ka mid tahay macna. Waxaa kaleeto ay culimada qaarkood ka qaateen aayadda eygu wixii uu taabtay inuusan nijaasoobin, saasay ka qaateen. Maxaa yeelay markuu qabto waxaa la yidhi ugaadhaa uu qabtay cuna, meeshii uu qabtayna iska dhaqa, laba dhig. Daliilka waxa weeyaan a'immatulmaalikiyada, madhabka maalikiga adiladooday ka mid tahay oo waxay leeyihiin eygu nijaasba ma aha, laakiin sida raajixa nijaas wey. Axaadiista nabiga kutusi doonta salawatullahi wasalaamu caleyh oo aad u fara badan ayaa kutusaysa macna. Sidaas weyaan axkaamta iyo axkaam kaloo fara badan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni magacu bismillaahi in la yidhahdo inay shardi tahay. Haddii bisinka aad uu kas uga tagto, sii dayso, sidaa uu ku qabto oo u baktiyaay, ma aad cuni karin. Waxaa la leeyahay haddaad halmaanto ka warran oo intaad halmaanto aad dirto oo uu sidaa ku qabto uu dilo, bisinkiina aad halmaanto uu kas aadan uga tegin, maxalul khilaaf. Culimadu middaa iyadaa waa isku khilaafsan yihin. Axkaamtaasa aayadda marka laga faaidaysanaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, maadaa uxilla, waxa loo xalaaleeyey, lahum iyaga loo xalaaleeyey, maxaa uu xalaalay ku weydiinaya. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan ee manaaficdu ku jirtay xalaasha abaa laydiin xalaaleeyey, taas isticmaala. Wamaa wasayda maa shay ugaadhiina waa laydin xalaaleeyey, callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa ugaadha ka mid ah, kuwa ugaadha wixii ay idiin ugaadhaan, kuwa ugaadha eed wax barteen wixii ay idiin ugaadhaan iyo ugaadhay idiin qabtaanna wayadana waa laydiin baneeyey macna. Wa uxilla waa laydin xalaaleeyey lakum idinka maa sayda maa shay ugaadhii baa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa kasbe ee shaqeeya ee ugaadha soo qabta ka mid oo xayawaanaadka iyo macnaha shimbirahaba, mukallibiina xaalaatihiin kuwa tababaraya oo wax baraya, tucallimuunahunna aad baraysaan, mimaa shay xaggii callamakum ullahu alla uu idin baray. Ilaahay subxana wa tacaala cilmiguu idin baray iyo caqliguu idin siiyey ayaad wax ka baraysaan. Waa xayawaanaadka waxbariddiiyo tababarka qaadan kara wey. Fakuluu marka cuna, mimaa shay xaggii wax ka cuna, amsakna ay qabtaan, calaykum ay liajlikum idinka dartiin u qabtaan. Waa haddayna cunin baana nidhiye, markay qabtaan ay faraha ka qaadaan way macna. Wadkuruu waxaad xustaan isma Allahi magaca Ilaahay xusa, calayhi dushiisa ku xusa. Markaad diraysaan oo aad macnaha waxa weeyaan aad eyga sii daysaan, sii daynaysaan ood ku diraysaan ugaadha, yacni bismi illaahi dhaha. Waxaa la mid a iyadana yacni leebka isagana markaad intaad bismillaahi tidhahda aad ugaadha ku ganto oo sidaasi marka ay ku bakdido bismillaahina aad tidhi, waad u tegiyo waad iska cuni, sidaas wey macana. Waxaa la mid a iyadana cala araajix sida xoogga badan waxaa iyadana la mid a xabadda.
Haddii bismillaahi intaad tidhahdo ugaadha aad ku sii dayso oo ay meel xuntay kaga dhacday ay baktiisaay, waa la cuni karaa cala araajix, qowlka xoogga badan ee aqwaasha ahlicilmiga ka mid. Sidaas wey macna. Kuwaasina macnaha waa la mid. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay wey. Alyawma maanta ayaa uxilla la xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalihii wan wanaagsanaa baa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadoodii baa laydin xalaaleeyey uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaare. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyeyna xillun xalaal bay lakum idinka idinta oo khabarkii halkaa. Wa dacaamukum cuntadiinuna xillun xalaal bay lahum iyaga u tahay, waad siin kartaan. Waalmuxsanaatu kuwa xortaa ee dhowrsoon ayaa laydiin xalaaleeyey oo min almu'minaati, kuwa gabdhaha mu'minaadka ah, gabdhaha mu'minaadkaee xortana ah haddana dhowrsoon waa laydiin baneeyey. Waalmuxsanaatu kuwa xortaee dhowrsoon baa iyagana laydiin baneeyey oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey min qablikum hortiin. Yacni gabdhaha yahuudiyaadka ama nasraaniyaadka ah ee xortana ah haddana dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon, kuwaana guurkooda waa laydin baneeyey. Waalmuxsanaatu kuwa yacni la dhowray ee haddana xorta ah guurkooda ayaa laydiin baneeyey oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey min qablikum hortiin. Waxaa laydiin baneeyey labada qoloba guurkooda idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna, meheryaalkooda markaad siisaan, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowraya oo zine ka ilaalinaya, idinkuna iska ilaalinaya, hayra musaafixiina oo zine aan la jahraynin. Yacni musaafaxa zinada oo bannaanka loola soo baxo wey, oo macnaha waxa weeye si cid alle ciddii ka soo horbaxdaba uu ka zinaysto ruux. Walaa muttakhidii akhdaani, wadaay hoosaad kuwa samaysanaya xaalaydaan, yani kuwa wadaay hoosaad samaysanayana aydaan ahayn macna. Yacni saaxiib hoose iyo cashiiqo hoose, mid hoose oo aad saaxiib tihiin ood ka zinaysataan kuwa samaysanayana idinkoon ahayn macna. Waman yakfur ciddii gaalowda biliimaani, iimaanka ciddii ku gaalowda wixii loo baahnaa in la rumeeyo ciddii diidaayey, faqad xabita waxaa hoobtay camaluhu, camalkiisii waa daatay, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhir dhexda min alkhaasiriina kuwa khasaareedu ka mid ah. Waxyaalihii la xalaalanayay, waxyaalihii la xaaraamaynay baa lagu dhex jiraa. Waxyaalaha laydiin xalaaleeyey waxaa ka mid a oo Rabbi subxaana wa tacaala uu idinku galladaysanayo dayibaat, waxyaalaha wan wanaagsan. Dayibaadka waa tii aan aayadda hore kusoo sheegnay wey. Dayibaadkii baa lasii xusay oo waxaa la yidhi waxaa ka mid a dayibaadka laydiin fasaxay qolyaha ahlulkitaabka cuntadooda, waa yahuud iyo nasaarada. Qolyaha ahlulkitaabka cuntadooda waxaa laga wadaa waxay gowracaan, waxay gowracaan baa laga wadaa. Maxaa yeelay wixii haddaan wax la gowraco uusan ahayna cunto kale u yahay, midho u baxay iyo qudaar usoo baxday iyo hadduu yahay, ayaga keligood cuntadoodu ma bannaanee gaalada kale xataa cuntadoodu waa bannaanta, waa cuntada aan gowrac ahayn. Laakiin wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba waxaa laga wadaa dabaa'ixdoodii, waxay gowraceen baa laga wadaa macna, waxay gowraceen baa idin bannaan oo aad cuni kartaan macna. Waxaa la leeyahay marka haddii ay bismillaahi yidhaahdaan oo ay ruuxa gowracayna ahlulkitaab iyo yahuud yahay ama nasraani yahay bilitifaaq, yani waxa waa la cuni karaa. Haddii uu macnaha waxa weeyaan uu ilaahay keyrkii ku xuso oo uu yidhaahdo bismi Cusayr oo kaleeto ama bismi almasiix uu yidhaahdo oo kaleeto, magaca macnaha waxa weeyaan yani waxa weeye Ciise ay ku xusaan ama magaca Cusayr ilaahyada ay caabudaan ay ku xusaan, markaa ma la cuni karaa? Ahlulkitaabna ay yihiin, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Maxalu khilaaf, maxalu khilaaf weeye. Culimada qaar waxay leeyihin waa la cuni karaa oo waagaas nebiga uu diintu soo degaysaba Cusayr ibnullahi iyo yani waxa weye Masiix ibnullahi bay ku hayeen waagaa, xataa macnaha waxa weye meeshaa unbay taagnaayeen. Yani waxa weeyaan tan dambe marka waa la isku khilaafsan yahay. Haddii uusan ahlulkitaab ahayn oo uu macnaha kitaabi uusan yahuudi ahayn, nasraanina ahayn, oo uu cid kale yahay, gaalada kale uu yahayna, gawraciisu ma banaana. Xataa hadduu bismi illahi yidhahdo ma banaana, xataa hadduu bismi illahi yidhahdo ma ay banaana bilijmac macnaha. Waa inuu ahlulkitaab yahay bismi illaahi la yidhahdo macna. Hadduu bismi keyrka ilahay, magaca ilahay magacaanan uu ku xusana waa maxalu khilaaf. Waxaana macnaha waxa weye aad moodaa inay xoog badan tahay inaan la cunin. Qolyahaasi marka gawracoodu waa loo idin xalaaleeyey waxay gowracaan. Waxaa kaloo ayagana loo xalaaleeyey ood siin kartaan cuntadiinnana waad siin kartaan, yacni xoolahaad qalataan gaalada ama deriska ama saaxiibka waxbaad ka siin kartaan way macana. Idinkay idin bannaantay inaad wax ka siisaan, ee iyaga wax ka xaaraamaba jiraba, wax kasta oo iska daaqaya, ee idinkay idin bannaan tahay inaad xoolihiinni iyo waxaad gowracdeen wax ka siisaan. Waxaa kaleetoo idiin bannaan oo laydiin xalaaleeyey gabdhaha mu'minaadka ee dhowrsoon ee xorta inaad guursataan.
Muxsana ixsaankaa waa inagii xagga suuratu yani nisaa markaan soo maraynay, waa inagii soo sheegay. Qur-aanku macaani badan buu adeegsadaa, xorta wuu adeegsadaa, dhowrsanaantana wuu adeegsadaa, haweenka raggalena wuu adeegsadaa. Intaba waan soo marnay. Halkan maxaa laga wadaa marka? Waxaa fiican in la yidhahdo muxsanaadka labadaba waxaa laga wadaa waa kuwa xorta ee haddana cafiifaadka ee dhowrsoona, zinada ka dhowrsoona. Gabadha mu'minaadta ee guurkeedu kuu bannaan yahay waa inay xor tahay, oo hadday addoon tahay labadii shardi aan ku soo marnay suuratu nisa unbaa lagu guursan karaa. Hadday xor tahay laakiin toos baa loo guursan karaa. Shardiga labaadna waa inay dhowrsoontao zaaniyad aysan ahayn. Hadday gabadh zaaniyada tahay oo la yaqaano oo guri u yaallo ama zinaba macnaha lagu yaqaanoon ka toobad keenin, ayadana mu'minaday dooni ha ahaatee ma aad guursan karin, waa inay ilaa ay toobad keento. Maxaa yeelay fii suurati waxay noogu imaan doontaa suuratu nuur, azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa mushrikun ila zaanin aw mushrik. Saas wey macana daahirka aayadda marka la maro. Yacni waxa weeye hadday zaaniye tahay ilaa ay toobad keenta lama guursanayo, mu'minad kasta ahaato. Marka waa inay xor tahay, waana inay dhowrsoonta. Midda ahlulkitaabkaa sidoo kaleeto, yahuudiyadda iyo nasraaniyadda ayadana waa la guursan karaa. Labadaa shardi baana lagu guursan karaa, waa inay muxsano tahayo ixsaankana waxaa laga wadaa waana inay xor tahay, oo addoonta ahlulkitaabka lama guursan karo. Midda labaadna waa in ay tahay macnaha dhowrsoon tahay oo zine ayna ku dhicin, waa inayna zinaysanin oo gabadh dhowrsoon oo reerkoodii iyo qoyskoodii kusoo kortay tahayo aan macnaha waxa weye dhowrsoonaantaa lagu yaqaano, waa inay tahay macnaha. Labadaa shardi baad iyadana ku guursan kartaan. Sidaas weyaan. Aayaddu marka waxay khasisaysaa haweenka oo ahlulkitaabka waa la guursan karaa marka la yidhaahdo, waxay khasisaysaa xagga macnaha suuratu lbaqara aayaddii inoogu soo hormartay, walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna. Ma ujeedaa? Mushrikaadka ha guursanina ilaa ay rumeeyaan. Mushrikaad wey, nasaaraduna waa mushrikiin, yacni yahuudduna waa mushrikiin. Cumuumka aayadda marka waa geli lahaayeen, laakiin waxaa ka soo reebtay oo ku tustay ayaga inaan loola jeedina mushrikiinta intooda kale un loola jeedo, waxaa kutusaysa midana kutusaysa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Haweenkooda marka waa la guursan karaa, laakiin shuruuda in la ilaaliya laga maarmaan. Waxaan marnaba iyadoo suurtagal ahayn lama dabagedin karo oo gabadh mu'minada nin macnaha ama nasraaniya ama yahuudiya ma uu guursan karayo, fadlan mid majuusiya ama laadiiniya ama shuuciya iska badaa, isaga gabadh mu'minada ma uu guursan karayo. Haddii uu guursadana waxa weeyaan waa unay uun zine ku wada joogaane, wax caqdiyo isu qabanaya ma uu jiro. Sidaas way macana. Kuwaasi marka aad guursanaysaan ama gabdhaha mu'minaadka ha noqdeen ama kuwa ahlulkitaabka ha noqdeene, kuwaa markaad guursanaysaan waa inaad idinkuna ku dhowrsanaysaan oo zine kaga dhowrsanaysaan oo baahidiinni shahwo ku gudanaysaan, ayagana aad dhowraysaan oo zine ka ilaalinaysaan. Zinana waa inaydaan la jahrayninoo, yacni waa inaydaan musaafixiin ahayn. Musaafixiinta waxaa laga wadaa waa dadka sida muuqata u zinaysto, yacni haweenka masalan waxa weye guryaha lagu yaqaano samaysta iyo ninka cid alle cidduu ka soo horbaxaba ka zinaysta iyo musaafix baa la yidhaha, musaafix baa la yidhaha. Taas ha samaynina. Waxaa kaleeto aydaan samaynaynin zine qarsoonna iyadana ha samaynina. Oo zinada qarsooni waxa weeye cid walba kama zinaysteen, laakiin saaxiibad gooniyu leeyahy, saaxiibad gooniyo hawshaa ay isla wataan buu leeyahy, si qarsoodiya macnaha ay hawsha u wada wataan. Taana macnaha waxa weeye walaa muttakhidii akhdaan, taana macnaha waxa weye ha yeelina weeye. Ciddii iimaanka ku gaalowda wixii in la rumeeyo loo baahnaa diidaayey, camalkiisii waa hoobtoo gaal buu noqday wey, wax u yaalana ma ay jirto, aakharana dadka khasaare ka mid. Alyawma maanta ayaa uxilla la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, maanta keliya ma ahe, maanta laga bilaabo ilaa qiyaami saaca idiin bannaan tahay. Alyawma maanta ayaa uxilla la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii fiicfiicnaa iyo xalaashii baa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodana waa laydiin xalaaleeyey iyo waxay gowracaan, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey. Maya, wa tacaamu aladiina waa mubtada wey, xillun lakumna waa khabar. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey cuntadoodiiyo waxay gowracaani xillun xalaal bay lakum idinka idin tahay. Haddii aad cunto ahlulkitaab aragto oo qoys ahlulkitaaba yahuud ama nasaaraa aada cunto kaaga timaado, cuntadaasi haddii aadan ogeyn inay magaca ilaahay ku xuseen iyo in kale, bismillaahi adugu markaa intaad tiraada iska cun, waxba hasii baadhbaadhi. Sidaa nabigaa la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, ahlulkitaabka ayay cunta nooga imaanaysaa inay gowraceen iyo in kaleeto, macnaha waxa inay magaca ilahay u qabteen in kale kama warramo, maxaan ku samaynaa? Bismillahi intaad tirada iska cuna buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Wixii aad og tahay bismillaahi inay dheheen oo ku gowraceenna iyadana ishkaalba ma laha. Wixii laakiin aad ogaato magaca ilaahay magacaan ahayn inay ku xuseen, midkaa isagaa iska ilaali. Maxaa yeelay waxay soo gudagelaysaa walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi, saasay imaanaysaa macana. Waxaan magaca ilahay lagu xusin ha cunina.
Waalmuxsanaatu kuwa xorta ee dhowrsoon ayaa laydiin baneeyey guurkooda oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ka mid. Waalmuxsanaatu kuwa xorta ee dhowrsoon guurkoodaa laydiin baneeyey oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin la siiyey. Idaa goortii ayaa laydiin baneeyey aataytumuuhunna aad siisaan ujuurahunna meheryaalkooda aad siisaan. Waxaa sidaa loo leeyahay shardigaa loogu xidhaya hadduu ninku gabadha guursanayo qalbigana iyo damaacana ay kaga jirto inuusan meher siinin, meherkaasi ma guntamayaa la leeyahay. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna markay idiin guntamayaan waa markaad damacsantihiin inaad meher siisaan, saasaa la leeyahay. Idaa aataytumuuhunna markaad siisaan way ujuurahunna muxsiniina xaalo aad tihiin kuwa dhowrsoon oo zine iska ilaalinaya, hayra musaafixiina oon zine la soo banbaxaynin, banaanka ula soo baxaynin, walaa muttakhidii kuwa samaysanayana aan ahayn akhdaanin, yacni waxa weeyaan saaxiib hoosaad, wadaay hoosaad, yacni naag cashiiqad ah oo ay jecel yihiinoo hoos ay isaga zinaystaanna mid aan kuwa aan samaysanayn idinkoo ah, yacni zino hoos iyo kor midna ha u gelina ee haweenkiina ku dhowrsada wey macana. Waman yakfur ciddii gaalowda biliimaani, iimaanka ciddii ku gaalowda iyo wixii loo baahnaa in la rumeeyo oo diidaayey, faqad xabita ruuxaasi waxaa hoobtay camaluhu, camalkiisii ayaa hoobtay, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhira dhexeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay, maxaa yeele naar buu ku waaray. Wallahu aclam, sala allahuma.